Hoolkan aynu haatan ku sugannahay waxaa maanta ka qabsoomay maalintii labaad shirka aragti wadaagga madasha Heritage. Shirka ayaa la isku dhaafsaday doodo iyo su'aalo la weydiiyey mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay shirkan, waxaana markii uu shirku soo dhammaaday waxyaalihii shirka looga hadlay soo koobay Cabdikariin Xasan Jaamac.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdikariin Xasan Jaamac, waxaan ahay chairmanka boardka Heritage. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood idinka siiyo maanta wixii qabsoomay. Maanta waxay ahayd maalintii labaad ee shirkii madasha aragti wadaagga ee ka dhacay Garowe sanadkan. Maalintii maanta ahayd waxaa dhacay khudbada kadib dood lagaga hadlayey arrimaha siyaasadda oo uu ka qayb galeen ay ka qayb galeen guddoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynihii hore Xasan Sheekh, mudane Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee South West Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Fawziye Aadan. Waxaa aada looga dooday siyaasadda, wixii ka qabsoomay, wixii ka xumaaday, waxa u baahan in la abbaaro 4ta sane soo socota, 5ta sane soo socota, si ay dowladda Soomaaliya uga baxdo ku-meel gaarnimada raadkii ka haray oo ah dastuurka oon dhammaystirnayn, amniga oon sugnayn, doorasho qof iyo coda oo suurageli weyda ilaa hadda, iyo sidii federalismka uu u noqon lahaa wax fadhiya oo laysku raacsan yahay dowlad goboleedyo iyo dowladda dhexaba. Arrimahaas oo loo arkay inay muhiim yihiin, dadkan oo khibrad iyo aqoon badan u leh ka soo shaqeeyey ayaa falanqayn dheer ka bixiyey, su'aalana laga weydiiyey. Jawiga shalay iyo maantaba wuxuu ahaa mid dadku uu aad isugu furan yahay, su'aalo la isweydiinayay meeshoodii ku habboon oo furfuran oo aan waxna layska sheegayn, waxna laysula hadhayn. Berito oo jimco ah ma jiri doono kulan, waxaa jiri doonaa casho uu madaxweynaha dowladda Puntland u sameeyey martida timid halkan oo madaxtooyada ka dhici doonta. Kadib maalinta Sabtida ah ayaa barnaamijyadii maanta qaar dib loo dhigay la qaban doonaa. Waxaan ka tegey maanta waxaa dhacay gelinkii dambe dood aad u muhiima oo constitution ku saabsan oo dad khubaro ah oo kasoo shaqeeyey constitutionka iyo kuwa hadda ka shaqeeya weliba, uu ka mid ahaa wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uu ka mid ahaa xildhibaano iyo senataro, oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeen koowaad ee aqalka sare, oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore Puntland, senator ah Cabdiraxmaan Faroole, Caasho Geele oo madax u ahayd guddiga dib u eegista. Aad baa isagana looga dooday. Waxaana xigi doona federaalka iyo arrimaha bulshada rayidka ah, amnigaa laga hadli doonaa iyo doorashooyinka maalinta Sabtida ah. Shirkuna intaas kusoo gabagaboobi doonaa.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.